Hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika ee DAAD oo kaashanaysa Machadka Nabadda Koonfur Galbeed ayaa si wadajira usoo qabanqaabiyey dood cilmiyeedkan muhiimka ah oo ciwaankiisu uu yahay kaalinta aqoon-yahanku uu ku leeyahay isku filnaanshaha bulshada. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa kaalinta aqoonta, cilmi baarista, hal abuurka iyo xoojinta isku filnaanshaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, adkeynta nabadda. Waxaana ka qaybgali doonaa aqoon-yahano, cilmi baariyaal iyo hogaamiyaal fikir wadaagi doonaa aragtiyo iyo xalal wax ku ool ah oo horseeda horumar waara. Ujeedadu waa in aqoonta laga dhigo ficil la taaban karo, lana dhiso bulsho isku filan, nabad ku dhisan, kuna tiirsan aqoon, wadajir iyo himilo fog. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda cilmi baarista iyo Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika, Doctor Cali Sheekh Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Musaf Sheekh Cabdulaahi Adaf.
Boqolaal sano ayaan soo marnay innagoo isku filan oon kaalmadeed u baahnayn in marka meesha aan ku laabanno. Shabcan shirkan wuxuu ku saabsan yahay run ahaan marka la yidhaahdo hawshaas waaye inaan isku baraarujinno shacabkan Koonfur Galbeed iyo inta dhagaysan doonto oo dhan waa isku mid waaye, in si fiican laisugu baraarujiyo sidaan isu kaalmaysan lahayn dowladdeenna, gobolka iyo shacabkeennan hadda meesha degan iyo jaamacaadkeenna iyo dadkan cilmiga leh ee meesha fadhiya oo nooc walba leh iyo inta inaga maqan inaan ka tashanno insha Allah dhowrka maalmood ee meeshan insha Allah hawshan ka socon doonto in laga tashado qaabkii la isugu filaan lahaa.
Wala rajeeyana insha Allah intiisin eedeedan ku bogdi doontaan munaasabadun saatiisin boorkisin ku muuqata intoyba fadaysato qodob bes intana kashee. Qodobka koowaad waliba waaye waysku kaashidana barnaamijku waana hani la hariiray ka dowlad ahaan meel raa'is machadka oo nabadda iyo meel raa'is xarunta oo cilmi baariska oo dad meelaasaytiin qoranta dhammaan lamadii wayba iska kaashadahayana mowduuc isin haddii inta ka araga haytan intii oo meel raa'is in qabsoomo.
Intaasi kadib bulshadii kasoo qayb gashay ayaa aqoon-yahanada weydiiyey su-aalo ku aadan xaaladaha iyo mowduucyada markaasi loo fadhiya halkan, iyada oona ay ka jawaabeen aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay shirka. Islamarkaasina aqoon-yahanadu waxay sheegeen haddii la badiyo fooramada noocan oo kale ah in la gaari karo himilooyinka la leeyahay.
Xadiidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam maahi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligin yersangaetin, yersan kastana may la warsaday waliisu mas'uulku ku haay wal warsaday. Sidaas daraaddeed lanka aqoon-yahanka eh may waahi ulil amriga kumideeye mas'uulu raacigu lanka ulil amriga eh ona afka kiika ma eraanahi ulhaay iyo ulma ma eraa ulhaay iyo ulma, ulhaay iyo ulma lamadan walalin kulmiyahay meeta lamadioba mas'uuliin ulul amru.
Marka haddii qoyska tafiiri, haddaa adig $1000 soo galaysay, marka laba cunug haysatay, haddaa sideed gashidna kunkii 1,100 ama 1,200 noqonaa. Laakiin markaa 1000 haysatay, shan shantii boqol ma soconayso. Taas marka maxay keenay? Haddii siyaasad qaran la helin, ciyaalkan aan badino, dhaqaalaha aan la badino, ama ma ahe wadamo badanna jiro, ciyaalkan tabartayna ma ahe aan iska yarayno. Nafsa option waay, ma fahamta?
Si self sufficient loo gaaro, waxaa waaye also ina quality-ga educationka aan high ka dhigno. Quality educationka hadduu high noqdo, dadkii waxay gaarayaan aqoon. Just simple thing, waxaa ugu muhiimsanba xataa in directionka aan raacno, because mar kasta waqtigaa nooga dhumo inaan directionka bes isku sheegno.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.